Ciidamadii Israa'iil oo qaarkood isku bedeleen basaasiin Iiraan u adeegaya, arrintaasi oo fadeexo culus iyo walwal ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee lagu sifeeyey falal basaasnimo oo culus? Wararkii ugu dambeeyey macluumaadkan iyo waxa ay ka qortay warbaahinta Israa'iil ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Fadeexad weyn oo basaasnimo ah ayaa ruxaysa Israa'iil ayaa cinwaanka laga dhigay. Ciidamada cirka ayaa la sheegayaa in qaar ka mid a ay macluumaad xasaasiya u gudbiyeen Iiraan. Arrintaasna waxaad moodaa la xiriirta askarta u shaqaynaysa Iiraan in ay noqotay wararka ugu waaweyn ee Israa'iil isla dhex marayo, iyadoo janalka I24 ee wararka uu ku waramayo in fadeexadan weyn ay ruxayso militariga iyo siyaasiyiinta ee Israa'iil, kadib markii daboolka laga qaaday in Iiraan ay ku guuleysatay inay shaqaalayso askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo u soo gudbinaya macluumaad amni oo xasaasi ah, sida ay dadka arrimahan la socda u tixgelinayaan. Isbeddel weyn oo walwal leh ayaa ku yimid nidaamka Israa'iil ay kaashanayso oo markii hore nidaamka Iiraan ay kaashanayso oo markii hore la dhihi jiray dad caadi ayay shaqaalaynaysaa, hadda ciidamada ayay ku darsatay. Waxa muuqda ayaa lagu sheegay inay yihiin fadeexad aad u weyn oo lagu xiriirinayo dad u basaasaya Iiraan, waana arrin walwalkeeda leh, waxaana aad lug ugu leh askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, sida uu sheegay Doron Kadosh oo arrimaha militariga ee uga warramayey raadiyaha Israa'iil. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraaniyiinta ay ku guuleysteen inay askar dhaba shaqaaleeyaan oo basaasiin ay ka dhigtaan, halka awal lagu tirinayay dad iska caadi ah inay qortaan, arrin sidii hore u dhici jirtaba.
Waa gartay. Marka askarta kiiskan lagu soo oogay, maxaa xog ah oo laga hayaa sida lagu ogaaday? Maxaase ka mid ah waxyaabaha ay ku wadeen ee halista ah?
Faahfaahinta dheeraadka ah oo ninkan arrimahan la socda uu sharaxay waxaa ka mid a dadka hadda lasoo eedeeyey oo lagu eedeynayo inay yihiin askar, waxa ay arday ka ahaayeen kuliyadda militariga ciidanka cirka. Waxaadna moodaa in ay ahaayeen dad arday ah ciidankana ka tirsan. Askartaasi ayaa sawirro ka qaaday goobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xarunta ay joogaan iyo saldhigga ay wax ku bartaan. Sidoo kale waxay gudbiyeen dokumentiyaal iyo sawirro xasaasi ah oo la xiriirta xarunta tareemada Sabido Alwasaad la yiraahdo ee magaalada Tel Aviv ku taala, iyo dhismo weyn oo Xayfa ku yaala, iyo laba goobood oo kale oo hore gantaalada Iiraan lala beegsaday intii uu dagaalka 40-ka maalmoodaha socday.
Marka baaritaanada ma lagu sheegay lacagaha askartan la siiyey si ay ugu basaasaan Iiraan ama howshan si ay u qabtaan?
Baaritaanadan ayaa daboolka laga qaaday in mid ka mid a askarta la eedeeyey uu si ikhtiyaari ah macluumaad u siiyey Iiraaniyiinta, sawiro dhab ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha F-16-ka la yiraahda ee dagaalka. Waxaana la siiyey 15,000 oo shakal oo u dhiganta $5,000. Hase ahaatee ninkii Iiraaniga ahaa ee ciidanka sirta ka tirsanaa ee ninkan la tacaamulayey ayaa waxa uu u sheegay in howlgalkiisa loo tixgelinayo inuu yahay mid muhiim ah, haddii uu macluumaadkan keeno ha iska halmaamo sheekada la xiriirta F-16, laakiin waxaan kaa rabnaa baa layidhi inaad keento xarunta uraniumka Iiraan iyo oo lagu tilmaamo iyo xarunta la dhigo ama lagu sameeyo gantaalada difaaca cirka. Waxaa lagu siinayaa baa layidhi 5,000 oo shakal macluumaadkii iyo sawirkii aa soo gudbisay.
Waa gartay. Marka howshan sidee loo fuliyey ama ay ku wada xiriirayeen askarta iyo sida la leeyahay sirdoonka Iiraan?
Khabiirka arrimahani la socda ayaa tilmaamaya in howlgalladani lagu fulinayey barta bulshada ee Telegramka la yidhaahdo, oo ah bar aad ay Iiraaniyiinta u isticmaalaan, macluumaadkana ay ku urursadaan. Waxaana la tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in dad Israa'iiliyiin oo amniga ka shaqaynaya in ay lug ku yeeshaan in ay u basaasaan Iiraan, lana kashifo janalka ay ku xiriirayeenna in la ogaado. Waxayna u arkayeen shaqadan ay qabanayaan inay tahay si fudud oo ay lacag ku heli karaan. Kaduush ayaa sheegay in wax laga naxo inay tahay in askartu ay ogolaatay in ay lacag ku qaataan inay sheegaan arrimo amniga Israa'iil la xiriira. Lacagahay qaateenna waa lacag aad u yar. Mid ka mid a askarta waxaa la siiyey 5500 lacagta la siiyey oo dhan. Kuwa kalena waxay heleen inta udhexaysay 800 ilaa iyo $1000. Qodobka ugu dambeeya waxay la tahay, wuu yidhi, oo laga naxo in lala yaabay in dacwooyinkan hadda dadkan loo haysto in lacagtaas aad u yar Iiraan inay ku bixinaysay xog aad xasaasi u ah, dadkaana aynan lacag ay qani ku noqon karaan ay ahayn sirta ay gudbinayeen. Wax lala yaaba ayay noqotay.
Waa gartay. Marka ma la sheegay sababaha askartan arrimahan u galeen ama u doorteen inay u basaasaan Iiraan?
Kadosh ayaa waxa uu soo xiganayaa ciidamada sirta gudaha ee Shabaak la yidhaahdo iyo booliiska oo ku sheegay askartan inay la ahayd howlahan inaan marnaba la ogaan doonin. Waxay la noqotay in ay si nabada arrimahan ku dhammaan doonaan, laakiin hadda markii baaritaankan lagu ogaaday waxay rabeen inay lacag sahlan helaan oo ay dakhligooda ku kordhiyaan. Waxayna u tixgelinayeen waxa ay sameynayaan inay ahayd wax fudud, laakiin wax laga naxo ayay noqotay in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ay diyaar u yihiin inay iskaashi la sameeyaan Iiraan marka laga gudbo 2 sano iyo bar Israa'iil ay dagaal qaraar ku jirtay wixii ka dambeeyay Oktoobar 7deedii, dagaalkiina uu hadda isu bedelay midka Iiraan lagula jiro. Arrintaana ay u taagan tahay xadgudub weyn oo ku yimid amniga Israa'iil iyo khiyaamo weyn oo qaran oo ciidanka Israa'iil loo geystay, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta ugu gudubno warbixinta warbaahinta Israa'iil ee arrimahan ku qortay, Israa'iil waxaa kusoo badanaya kiisaska dadka u basaasaya Iiraan muddooyinkan. Marka maxaa ugu wacan kororka xaaladan? Mise la oran karaa waa arrin la xiriirta kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Israa'iil iyo cadaadiska iyo dagaaladan ay yeesheen?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, Iiraan waxay muujinaysaa sida ay u shaqaynayso, xogta ay ururinayso. Mar aan dheerayn warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay qirteen in macluumaad fara badan kombiyuutarada Israa'iil laga jabsaday. Waxay ku sheegeen 100,000 oo dokumenti in laga dhacay oo Iiraan ay dhacday. Iiraan laftirkeeda intii uuna dagaalkii bishii Julaay 2025 ka dhicin waxay sheegtay inay jabsatay macluumaad aad u fara badan oo la xiriira nukliyeerka waddanka Iiraan. Iiraan basaasiinteeda iyo farsamadeeda ayaa aad iyo aad u sareysa. Waxyaabaha hadda la ogaada waxaa ka mid a goobaha ay Israa'iil gudaheeda beegsatay dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo dagaalkii lagu sheegay sanadkii hore 12-ka maalmood. Waxay ahaayeen goobo sugan oo aad xasaasi u ah oo wakhti badan iyo macluumaad badan ay Iiraan gelisay. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, Maraykanka laftirkiisa 16 saldhig oo uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe ayaa Iiraan si weyn u burburisay. Iiraan ciidankeeda sirta in uu yahay ciidan aanan cayaarayn oo shaqo hufan qabanaya. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa horey u sheegan jiray in ay macluumaad badan waddanka Iiraan ka hayaan, xukuumaddan ridi karaan, laakiin hadda wararka soo baxay oo dhan oo ay ka mid tahay keyskan waxay muujinaysaa Iiraan laftirkeedu inayna sharteedu yarayn.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, maxay arrintan u dhimi kartaa amniga Israa'iil ama damaceeda ah inay isku balaariso Bariga Dhexe, iyadoo dagaal kula jirta Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta reer Yemen, Iyo Xamaas ama sidoo kale Daanta Galbeed?
Israa'iil muddo dheer ayay isku dayeysay kuna andacoon jirtay in xagga ciidamada sirta marka la yidhahdo Musaad inay yihiin ciidamada sirta kuwa ugu firfircoon. Hadda laakiin saaxadda waxaa soo gashay Iiraan oo tallaabooyin xoog leh oo xagga sirta waddanka Israa'iil gudihiisa ka wada. Tan kale oo ah iyadana aana meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil meelo badan ayaa ciidankeeda sirta ka shaqeeyaan oo xataa waddamada reer galbeedka ay ka mid yihiin, laakiin marnaba ma aynan filayn in kuliyadaheeda ardada ay wax ku bartaan ee arrimaha militariga ama ciidanka cirka ha noqoto ama ciidamo kale ha noqoto, in inta la dhex galo, la qorto, lacago yaryar la siiyo, xog waaweyn oo muhiima laga helo, marnaba kuma tashanayn. Waxaana muuqata adduunkii hadda inuu isbedelayo, in nidaamka wax loo basaaso uu noqonayo mid la isdhexgelayo. Sida Iiraan loo dhexgalo oo kale ayaa hadda mujtamaca Israa'iil u gashay. Waxaana muuqata ciidamada sirta ee reer galbeedka ayaa sheegan jiray inay ahaayeen kuwa adduunka ugu xirfadda badan. Hadda laakiin Iiraan marka la fiiriyo macluumaadka ay ka hayso Israa'iil gudaheeda iyo la fiiriyo macluumaadka ay ka hayso Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku sugan danihiisa, waxaa muuqata in isbeddel weyn uu ku socdo caalamkii isbasaasiinta la isbasaasayey. Waxaana muuqata Iiraan oon awal khadka ku jirin in hadda awooddeeda militariga caalamka oo dhan arkay marka laga gudbo, in haddana xaggii ciidamada sirta laga cabanayo iyo xagga farsamada jabsashada kombiyuutarada oo Iiraan laleeyahay waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee dagaal ahaanta u kaashada inay jabsato macluumaadka dalalka ay u aragtay inay cadow u yihiin. Waxaana muuqata dagaalkan hadda inuu yeeshay weji kale iyo dhinac kale. Israa'iil marnaba ma lahayn ciidamada Israa'iil ayaa ka mid noqon kara ciidamada sirta Iiraan. Hadda laakiin macluumaadkan cusub wax badan ayuu kordhinayaa, shaki badan ayuu keenayaa, cid la aamini doona ma jirto. In layska daba shaqeeyo oo laysdhex galana muddo dheer ayaa Musaadna ka shaqaynaysay, Maraykanka iyo reer galbeedkana ka shaqaynayeen. Hadda waxa cusub waxaa weeye Iiraan laftirkeeda in ciidamadeeda sirta ay si weyn u shaqayn karaan.